Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalyo kooxda Man City oo xilli ciyaareed ku daafuratay hanashada tartanka loo yaqaan FA Community Shield. Ciyaar laisku xiiqay oo kusoo ilaatay 1-1, rigoorooyin dabcan Manchester United kaga qaadeen. Kulankan waxaa isdhahay United badanee, sababta ee Garnacho xilligu goolka shabaqa gaarsiiyay sidii lively u ahaayeen daqiiqadii 82aad kubaddii uu Bruno caawiyay. Waxaa isdhahay kulankan awalba extra time laguma daraaye, 82 daqiiqo Man United waa ceshan karaan goolkooda, laakiin ninkii waxaa ka barbareeyay Bernardo Silva. Kubad uu Oscar Bobb soo dhigay madax dhag ku siiyey Oscar Bobb. Guardiola bilaash ma uusan u dhihin wiilkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ii jooga lama taabtaanka tiyuuna sameeyey. Shabaquuna dabcan kubaddaas soo dhigay ku hubsaday Bernardo Silva. Manchester xoogaa waa niyad jabeen ciyaartan markii 5 daqiiq lagu daray, xitaa wax badan ay sameyneen, rigoora isla aaday penaltigana. Hadda Man City waxaa waaye rigoorada ugu horeysa waxaa ka cunay Bernardo Silva. Waxaa isdhahaye baasha waa bilaabatay, rigooro fiican ma ridin, waxaa qabtay Onana. Waxaan isdhahaye United rigooro badinaysa, ayagana hadda markoodii penalty khasaariyeen, Jadon Sanchona khasaariyay, inkastoo goolayaha uu si taat birtay ku dhacday waa soo baxday. Sancho marka nasiib maba lahanba ninkaaseeto, sababto rigooro kuma fiicno. Eurodina waa ogeen, Euro 2020 2021 la ciyaar wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda Ingiriiska rigoorada ka khasaariyay. Marka Ten Hag koobka usoo dhawaada mar penalty waxay gaartay saddex yaal ay gaartay Manchester United, saddex rigoore shabaq ku hubsadeen. Cityna hal xabay dhashay, midna waa iska cuneen. Psychological xitaa maskaxiyan United aa fiicneed, laakiin waxaa moodaa waxaa waa kartidii awooddii ay ku badan lahay lumiyaan. Sancho markuu cunane City waa dhasheen dhag dhag dhag, shan shantii dhamaa tuurashadii dhag dhag, waa la isku tuuray isku tuuray. Marka dambe odayga weynaya cuna hawada marsiiyey Jonny Evans. Manuel Akanji ayaa qabsaday Evans, waxaa leesana baash la dhashaa darbad xoogan, laakiin jooga sara kor ka sii dhag. Pep Guardiola kooxiisa waa dabaaldegeen. Manchester United waxay noqdeen, saaxiibayaal, kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan 10 jeer laga qaaday tartanka FA Community Shield historically, inkastoo koobkan ugu badan yahay tire ay qaadeen ilaa iyo 21 jeer, laakiin rikoorkana loo diiwaan geliyay. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan ee noqoto kooxdii ugu horeyso 10 jeer laga qaada tartanka FA Community Shield. City, saaxiibayaal, ayagana waxay u noqonaysaa sida taariikhda dabcan diiwaan gashan markii toddobaad u noqonaysa ku guuleystaan koobkan FA Community Shield. 2019 ugu dambeysay hanashada ee koobkan. Historically Man United ugu badan 21 jeer ay qaadeen. Waxaa ku xiga Arsenal 17 jeer ay ku guuleysteen, Liverpool 16 jeer ay qaadeen, Everton 9 jeer ay qaadeen, Man City-na dabcan waxay qaadeen 7 jeer. Waxaa lamid Tottenham Hotspur lamid ah, Chelsea-na 4 jeer ay qaadeen. Marka koobkan jalmada oo lagu daafurto xilli ciyaareedka baalkan gaashaanka ah Manchester City aa qaadatay. Marka psychological Pep iyo kooxdiis aad ugu fiicanta. Hore wuxuu dhahay Guardiola inaan afar koob 4 sano isku xigta Premier League qaadno waa iska ilowne, waxaan diyaar u nahay hadda iyo kow iyo challenge cusub. Marka odagan waxaa waa yaqaan sida ciyaartooyda basbaaska loo mariyo. Maantane koobkooda waa qaateen. Xitaa marka la fiirsho ciyaartooyda City ay kusoo galeen waa isku dhafnaayeen. Manchester United sidoo kale. Labada koox baa hadda 100% fit ma aysan ahayn, weli key players ka maqan, laakiin muhiimadda waxay tahay badiska. Bruno xitaa gool shabaqa gaarsiiy waa laga diiday. Ninkii ah Rashford weli madax guurku qabaa, haafka hore kubad saan lagu soo dhigay, gooshi waa tanaa 7 mitir waay, saas ugu dhufooma halkaas uu ka baxshay. Xataa City cuniga Oscar Bobb miyaa ma ogyahay mida xataa qoriga goosha ku dhuftay, fursado fiican ay heleen. Adi ciyaar waxay ahayd labada kooxood iska ag dhawaayn, laakiin ugu dambeyntii waxaa guuleystay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, rigoorooyin ku badiyeen. Hadda wax kaloo la isdhaama malaha, penalty baasha la isla gaaray ee rigooradina dabcan waxaa ku badiyeen Manchester City. Marka bal idinkaa idinku soo celiya, Reer United koobka waa laga qaaday, no problem. Waxaa waa City waa idin tijaabsantay, FA Cup ka qaadeen, haddana waa linka qaaday rigoor rigoor dhib ma laha. Marka seasonka isku diyaariya xilli ciyaareedka Man United haddaa furayso 16-ka bishan Agosto, waa maba dheere, waa jimcadan waxay la ciyaaraan Fulham. Idinkaa Premier League daa furi doontiin. Manchester City 18-ka bishan Agost waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea, kulan adag ee EPL ku daafuran doonaa. Marka koobkii saasaa lagu kala baxay. Taageerayaasha Manchester xitaa waa xanaaqeen ciyaarta markay dhamaataba, garoonka dhan waa ka tageen, faaruq uu ahaa hadda garoonka. Mindhaha taageerayaasha waxaa ku badnaayeen kuwa United, garoonka dhan Wembley firaaq waa. Koobka hadda markii la bixinaya xataa garoonka cidla arkaysaa. Marka taasaa laga fahmi karaa in reer United ee niga jabeen iska tageen. Haddaan soo qaado arrimaha transferka, kala baxnaa daf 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 waxaa la kala dafooya, saaxiibayaal. Tottenham Hotspur hadda waa soo qaateen Dominic Solanke, 65 milyan oo pound ay kasoo bixeen ciyaaryahankan. Heshiiskan waa kala baxnaa oo aan lagu laabanin, saaxiibayaal. Bournemouth 65 milyan oo pound ay qaateen. Spursna weeraryahan tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale Man United oo ka warqabaan xaaladooda daafaca iyo daafac la-aanta heesane, labadii daafac ee muhiimka ay gacanta kusoo dhigeen, Noussair Mazraoui iyo ninkii ahaa dabcan ciyaarta qiimaha badan Matthijs de Ligt. Labada ciyaarta hore heshiis ula gaaray shan shan sano waa loo diyaariyay. Bayern kaliya la xaajoonaya. Dhanka De Ligt waxay kusoo qaateen 45 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doona. Weliba lacagtan waxay u bixinayaan qaab installment ee 5ta sano uu saxiixay De Ligt ayay Manchester United ku bixin doontaa lacagta.
Dhinaca Noussair Mazraoui asigan 20 milyan oo euro ku qaateen iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Labadan heshiisba waa kala baxnaa. Marka laba ciyaartooy oo difaaca muhiim uu Ten Hag soo qaatay, raggii Ajax la joogi jireen uu keenay. Marka hadda ragga Ajax meesha waa buuxaan, Antony joogo, Lisandro Martinez joogo, labadan hadda keenay, kuwo kale waa qaraab la wadaa. Marka waa u fadhiya asaa laga raba marka sanadkan koob inuu ku qaado. Manchesterna dabcan qasab ay ku ahayd, sababto ay Leny Yoro waa ka dhaawacmay, xaaladda kooxda ma fadhin. Laba ciyaartooy oo waxaa isleeyahay toddobaadka dambe kulanka Fulham ay u baxayaan, waa jimcadan ba lineup waa inay soo galaan, sababto wax kale maba lahay, qasab ay noqon doontaa. Dhinaca kale, Aaron Wan-Bissaka asna waa baxay, wuxuu ku biiray kooxda West Ham United. Tijaabada caafimaad uu maray, 4 sano, 5 sano contract uu ka qaadanaya. Ayagana waxay soo wareejiyeen lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Heshiiskan asigana waa kala baxnaa, iswarsi lahayn. Here we go, waa heshiisyada ugu dambeeya latest update aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, Liverpool 27 milyan iyo bar lacagta poundka ay wiilkoodii Fabio Carvalho dhaafsadeen, waxayna ka iibiyeen kooxda Brentford. Liverpool marar kala duwan wiilkan amaah ku dhiibeen, laakiin hadda ciyaarihii pre-seasonka baashaal fiican u galay, si fiican u ciyaaray. Anigu waxaa isdhahay kooxdu jooga, laakiin nin Edward dhahan Liverpool maamulka ugu sareeya, businessman, waa ciyaartooyda lacag fiican uu ku helay xataa jaajaafka. Hadda Fabio Carvalho lagu helay 27 milyan iyo bar lacagta poundka ee Brentford ka qaateen. Ninkan kooxdu kusoo biiray, saaxiibayaal, Brentford aada. Mustaqbalka haddii sii iibiyaan xataa heshiiska waxaa qeyb ka ah in Liverpool dabcan ay waxsiin heli doonto, maadaama nin mustaqbal fiican uu yahay. Heshiiskan saasuu ku dhacayo, agreementiga waa kala baxnaa waa asigana. Sidoo kale ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, ee Pedro Neto asigana waa imaaday kooxda Chelsea, tijaabada caafimaad oo mar 6 sano contract oo saxiixa waa lasoo bandhigay. Asigana wuxuu kamid yahay heshiisyada oo kala baxnaad oo kamid yahay oo aan la isku daahiynin. Marka sheekooyinkaas transfer ka jira. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo arrimaha transferkan sii wadno, Liverpool kiiska Martin Zubimendi waxaa le kama hareyso, ayadoo hadda waxaa le dabcan ninkii ahaa uu ka tegay ciyaaryahanka muhiimka wiilkan dhalinyarada Fabio Carvalho ay fasaxeen, Zubimendi wada xaajood kula jira Liverpool. Waxaa le by Monday haddii Isniinta heli waayaan, kooxdan uu dabcan hogaamiye Arne Slot option kale fiirin doontaa. Xitaa waxaa le Manuel Ugarte ka mid ah iyo ciyaartooy kale baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda bal weekendigan aan sugno. Sidoo kale isla wararka Liverpool waxaa qeybka hadda waxaan ujeedaa golayaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mamardashvili oo Jaga ay doonteen, Irada oo dabcan Georgianka ay doonteen, kaasoo hadda waxaa leeyahay Valencia ka tirsan kooxda Valencia wadaxaajood toos kula jira. Liverpool waxay dhaheen golayahooda Caoimhin Kelleher noo kaadiya intaan kasoo helayno bedelka, kadibna waa ku fasaxeynaa. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan ay doonteen Mamardashvili oo lacag gaarayso ilaa iyo 30 milyan oo euro dulta. Liverpool waxaa leeyahay personal agreementiga ciyaaraankan way la gaareen, 5 sano contract u diyaariyeen. Sidaa darteed waxaa Liverpool marka hadda goolayahan ku kala baxay, haddii ay soo qaataan kadib ayay noqon doontaa in uu bixi doono ninkan. Sidoo kale ninkii Raheem Sterling waxaa le Pedro Neto in, Sterling out. Projectiga Sterling hadda Chelsea banaanka laga dhigay, sida latest update ugu dambeeyay goal.com ay soo daabacayso. Inkastoo Raheem Sterling oo ciyaaraha pre-seasonka ciyaaraha meelaha iska orday, hadda waxaa le, saaxiib yaal, Raheem Sterling suuqu yaalaa. Chelsea waxay dabcan sheegeen in ciyaaraankan kooxdii u baahan laga iibin doono. Sterling Chelsea waxay ku rabaan 40 milyan oo euro sida lasoo daabacaya. Marka Raheem Sterling waxa waaye balaaya ku dhacda, waa bixi doonaa. Dhinaca kale ciyaaryahankii Desire Doue oo Rennes ka tirsanaa, ciyaaraha Olimbikada ku mashquulsanaa, hadda wuu soo dhamaaday. Journalista caanka ee Florian Plettenberg wuxuu leeyahay wiilkan Faransiiska ah go'aana horyaala FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain, waa inuu mid doortaa. Kooxda Rennesna miiska waxaa u saaray min 60 milyan oo euro ee labadan kooxood ee miiska soo saareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qaybtay Kingsley Coman, kadib markay dhaheen Bayern Munchen waa ku fasaxeynaa. Hadda Al Ahly xitaa kusoo birtay loolanka ciyaaryahankan. Dhankaas Sacuudi Pro League ayaa looga gacan hatinaa, walow Hansi Flick oo hogaamiyo Barcelona uu rabo ciyaaryahankan gacanta inuu ku dhigo, si lamida Guardiola oo Man City hogaamiyo. Labadan kooxood waxay ku rabaan amaah, laakiin Al Ahly waxay diyaar u tahay lacagta Bayern ay ku rabaan Coman oo gaaraya 50 milyan oo euro in ay ku wareejiyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya update-ka transferka qaybka markii aan eegno. Waxaa le afar ciyaartooy Chelsea banaanka ka yaalaan, sida Romano xaqiijinayo. Enzo Maresca qorshihiisa qayb kama ah. Waa Lukaku iyo Chalobah iyo Armando Broja iyo David Datro Fofana. Kooxda kuma arki kariyo ka dhawaajiyay, qorshahaygana gebi ahaanba qayb kama ahan ciyaartooyda. Marka waa inay danaystaan. Lukaku wuxuu ku dhawaya kubiritaanka Napoli, laakiin saddexdan kale la ogay meesha ay doonaan, Chalobah iyo Fofana iyo Broja. Idinkana tashtow dhah. Maresca waxaa waaye hadda iyo kow wuxuu bilaaba kala hurgufow. Dhinaca kale saxiixda rasmiga dhacan soo qaadan karna waxaa qaybka Jean Claude Todibo wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Hammerska ama West Ham United, si rasmi usoo bandhigeen. Ninkan tijaabada caafimaad uu ka gudbay, Juventus laga afduubtay. Marka Todibo si toos usoo bandhigeen kooxda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, hadda shabakada caanka ee goal.com waxay daabacaysaa Man City ka arrinsan doonta sida usoo qaadan lahayn weeraryahankii bedel lahaa Julian Alvarez. Inkastoo Rodrygo Goes uu dooqooda koowaad ahaa, laakiin waxaa le ciyaaryahankaas inuu soo baxo ma rabo. Saa darteed Pep Guardiola agaasimayaasha kooxda wuxuu siinaa Inta bishan ka dhiman sidii dabcan ciyaaryahankan ee bedelka loo keeni lahaa Alvarez, optiono kala duwanna way leeyihiin. Raheem Sterling aan ku laabana, keliya Sacuudi Pro League dalabka ma haysta. Haddana Sky Sport waxay daawacaysaa in Juventus xitaa ciyaaryahankan baad goob ugu jirto. Juve waxay rabaan amaah in lagu siiyo Raheem Sterling, kadib hadduu anfacana xagaaga dambe ay qaataan Bianconeri. Marka caqli caqli laguma gaaro, hadda waxay rabaan qaabka noocan inay ku qaataan. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karana waxaa qeybka ee Conor Chukwuemeka. Naadiga Chelsea wuu ka tagaa, sababtoo wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Haddana waxaa soo dalbatay kooxda Barcelona, sida shabakada Sport ee daabacayso. Ciyaaryahankan qadka dhex uu ka ciyaaraa. Hansi Flick wuxuu u baahan number 6, dabcan dhaqaaq fiican leh. Sidaa darteed marka Conor Chukwuemeka hadda Barcelona soo dalbatay. Ninkan Chelsea ama hadhow markii laga qaato balaayo uu kusoo baxaa waaba waa la yaaban yahay, waa arki doonaa sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee qeybka markii aan eegno Maximilian Beier oo dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta TSG Hoffenheim Jarmal ah. Liverpool waxaa isku haystaan Borussia Dortmund. Sidii Sky Sport Germany ee daabacaysa, waxaa le BVB waxay gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan wuxuu rabaa inuu sii joogo Bundesliga Jarmalka, walow Liverpool qalqaalo xoogan ee wada. Kooxda Hoffenheim waxay rabaa markay ugu yartay 30 milyan oo euro in la siiyo. Marka Borussia dalab waa gudbiyeen, laakiin lacagtaas in laga aqbali doono uma badno. Liverpoolna loolanka qeybay ka yihiin. Waa la ogaan doonaa halka xidigan uu saldhigan doono ama uu ku biri doono. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina golayaal lagu magacaabay Ederson, wakiilkiisa asiga waxaa laga soo xigtay inay sii joogi doonaan kooxda Man City, meelna uusan kaga socon. Ederson wuxuu leeyahay marka kooxdan sii joogayaa. Kulankii hadda ugu dambeeyna haafka hore Ortega ciyaaray, kadibna asaa la soo galsho rigorooyinka arrintiisu qaata. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.